Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aadan la dhamaystidid. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday bandhig cajiib ah oo weliba ma ahayn bandhig show, ma ahayn bandhig macnaha waxaa waaye wasiir ama xildhibaan ama mid kale oo macnaha dabcan dadka waaweyn lagu casuumo oo yacni dadka laleeyahay waa fafariidka. Waxaan ka rabaa dadka laleeyahay waa madaxda lagu casuumo xitaa ma ahayn bandhig. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa oo dabcan dib u midoobay, oo weliba ku midoobay yacni Soomaalidii oo maalmahan dambe hadal haysay oo lahayd macnaha Dayax iyo Farxiyo maa kala tageen. Dadka qaar ay ka xumaan, dadka qaarna ay ku faraxsanaayeen. Horta waxaan leenahay Dayax iyo Farxiyo, welcome back, isku soo laabta. Inay dib u midoobaanna waxaan horta mar weliba aan halkaan kaga soo taban jirin ayay ahayd, oo aan rajeynaynay in macnaha dadka qaar waxaa waaye ku naxo nafta waa maqli jirta inay macnaha dadkaasi ay macnaha usoo bandhigaan. Horta xalay sawiraantan iga dambe aad ujeedid ayaa xalay waxay noqdeen sawiraantii dadka qaar ay ka naxaan markay arkeen. Dabcan waa sawiraan wataan macnaha markii la fiiriyey Dayax oo TikTokiisa soo dhigay isagoo leh "Alxamdulilah, dib ayaan hadda u nafisayaa", yacni maadaama yacni uu ku jiray maalmahan dambe juhdi badan iyo dagaal badan uu ku jiray, dagaal ma dhihi karne, yacni dadaal badan oo yacni uu ku bixinayay xaaskiisa inuu dib kula midoobo, ayuu hadda wuxuu dib u helay boqoradiisii, the queen, the boss lady, oo macnaha weliba isaga xalay kasoo ag muuqatay, isagoona soo bandhigay waxaa waaye isagoo leh "Anigii iyo xaaskayga dadkay ka xumaayeen intay joogaan idin aaway" camal macnaha sawiraan ah xalayna soo bandhigay. Horta dadka reer Muqdisho oo macnaha inta ugu badan oo yacni lagu yaqaano dadka macnaha qalbi nadiifka ah oo soo bandhigeen in ayakana aad ay ugu farxeen, maadaama ay tahay wax macnaha aanan lagu farxin in qof iyo waxaan rabaa Dayax iyo Farxiyo in ay kala tagaan, misena qof xitaa yani iska shaksiyan Soomaali ah mise qof Islaam ah inay kala tagaan, iyagoo weliba mar hore yani lagu arkay xiriirkooda iyo dabeecadooda inay ahaayeen kuwo macnaha dadka mar waliba waxaa waaye ee cajab gelinayay, role model u ahaayeen, weliba dadkana u horseedayay in macnaha ay maalintooda u samayn jireen. Dabcan horta Farxiyo loogama baranin in macnaha iskriinada ay mar walba kasoo muuqato shaashadooyinka, weliba iyadoo macnaha ka hadleyso arrimahaasi mise Dayaxo arrimahaas ka hadlayo in macnaha ay dhacdo. Laakiin xalay waxaa dhacday in muuqaalkan iga dambeeya aad ujeedaan in macnaha Dayax iyo Farxiyo ay noqdeen dad badan in macnaha ay macnaha ka nixiyeen. Horta waxaan leenahay waa wax lagu farxo oo weliba in la bogaadiyo u baahan. Waxaan rajeynayaa sidoo kale, maadaama maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay fanaaniinta oo macnaha lasoo galay godkooda biyo ugu soo galeen oo furitaankoodii uu zaa'id noqday. Markaad fiirisid Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal waxa hadda ka dhex jiro, Hodan Cabdiraxmaan oo xitaa hadda saan xalay kusoo gudbinay oo muuqaal idiin soo gudbinay oo ahaa Hodan Cabdiraxmaan oo weliba xitaa soo gudbisay iyadoo calaa caleesoo leh Mursal maadaama xitaa uu iga raacay qof kale. Waxaa la sheegaya Mursal inuu raacay qof looyarad ah oo weliba ka howlgasho dhanka hadda meesha hadda gobolka hadda uu joogo ayaa waxaa la sheegayaa in macnaha uu la yeeshay xiriir ee weliba hadda inuu isguursadaan ay rabaan, sida horan Hodan ee hore usoo samaysay ee yani Khadro ugu samaysay ayaa haddana hadda waxaa samaysay dabcan gabadhaasi hadda oo weliba ku matasho maanta inay xaaskiisa noqoto. Dabcan horta waxaan leenahay dadka fanaaniinta godkooda ayaa biyo kusoo galan markaa idin dhahayo waxaa kamid ah waxyaalaha ka dhex taagan markaa fiirisid. Sidoo kale Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa iyakana waxaa la sheegayaa Sharma in macnaha uu noqday the greedy one, yacni qof macnaha aanan wax waliba aanan macnaha dhulka macnaha hadday ku dhacaan, yani wararka qaar la sheegayo in xitaa mararka qaar soo fadhiisto uu dhaho waxaas sida wax u jiraan saas ma ahan. Inkastoo laakiin dadka gaayatu nnaasi yudrik macnaha waxaa waaye in macnaha dadka qaar aan la qancin karin oo wax la gaari karana aysan dadka in la qanciyo mar waliba. Laakiin waxaa wanaagsaneed in Sharma hadallada soo ifbaxaya oo ah in isaga iyo Malyuun Maanka ay mar hore kala tageen, laakiin isaga uu macnaha jawi inuu iska abuurto maalmaha dambe TikTok usoo galay ee haween dhaweytan ay ahayd heesooyinkiisa ugu badnaa ee macnaha uu soo sii daayey intuu abid heese soo sii daanay. Waayo hal habeen ayaa waxaa dhacday inuu soo sii daayay saddex hees oo kala duwan, oo weliba dadka qaar ay ku tilmaameen, ay dhaheen heese qaar wuxuu ku karbaashayay Milyuun, dadka qaarna ay ku tilmaameen waa Big Moha ayuu ku karbaashayay, sidaa doontaba u qaado. Laakiinse hadda waxaan ka hadlayn topican saarana wuxuu yahay fanaaniinta maalmahan dambo hadaladooda ugu badan, hadalhaynta ugu badan oo kasoo baxaya ayaa waxay tahay In macnaha la sheegayo fanaan hebel iyo fanaanad hebel ayaa kala tageen. Dadka fanaanka macnaha badanaa ee arrintooda markay maqlaanna waxay isdhahaan markii horeba maro uma daboolnene meel cidluu qoorsagaaro ku hayay. Horta waxaa kaloo ayadana jirto Qamar Suugaani oo isagana macnaha la sheegayo in isaga iyo macnaha Rayaan ay dib haddana iskugu laabanaya. Sababtana dabcan waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka xiga ayaan rabaa inaan dabcan idinkula wadaago. Waa xogtaas ayadana waa dheer tahay, laakiinse waxaan rabaa inaan ka dhamaado arrintan Dayax iyo Farxiyo. Horta Dayax iyo Farxiyo isqabqabsigooda, maadaama ay Farxiyo si hore u sheegtaybo Dayax uu ahaa qofka dhibka uu ka bilowday, horaanna macnaha uu ahaa ninka isaga oo xaaskiisa wax waliba u ilaalin jiray, oo haddana maalmaha damba bilaabay inuu waxba u xeerin. Sababtoo ah dhibkana dhan wuxuu ka bilowday waxay ahayd sidaan hore kula wadaagnaybo Dayax oo kasoo degay magaalada Nairobi, oo weliba ay gabdho badan kusoo dhaweyn, gabdho kala duwan oo tiktokara iyo macnaha fanaaniin u badan yihiin, isagoo weliba hab siinaya qaarkood oo xitaa laabta gelinaya, laakiinse aysan horay loo arkin Dayax oo xitaa gabar hadda kahor intuu sawir in la gasha damcday ku dhahay xaaskayga ayaa macnaha ii diiday inaan macnaha fanaan anigoo ah inaan sawir la galo gabar Soomaaliyeed, oo weliba aad dadka qaar uga xanaaqeen. Horta hadalhayntaasi horaan ay kusoo gudbinay ayaa waxay dhalisay in Dayax iyo Farxiyo khilaaf uu soo kala dhexgalo. Khilaafkoodii kadib muddo dheer isqabqabsi iyo waxaa waaye kala tegid, hadda waxaa haddana hadda ay ku dhawaaqeen inay dib iskugu soo laabteen. Dad badan ayaa arkayay, xitaa waxaa arkayay wariyaha weyn ee Bakayle oo macnaha xitaa kusoo qorayay bartiisa Facebooka isagoo leh waxaa waaye waxaa dib iskugu soo laabtay the greatest of all, macnaha the two greatest of all time, macnaha Soomaaliya dad ku jiro ayaa dib iskugu soo laabteen. Annagana sidoo kale ayaan dhahnay sidaa hadda maarata hawadii kasoo marreeno. Waxaan arkayay laakiinse intay soo ifbixin yacni xafladan iyo bandhigan maarata waxaa waaye wato macnaha xamaasadiisa wato intay soo bixin, waxaan arkayay dad badan oo macnaha meelo badan kusoo qorayan oo leh Farxiyo kusoo laabo reerkaadii kuna soo dhowow. Annagana sidoo kale ayaan leenahay the boss lady kusoo laabo reerkaagii kuna soo dhawow si farxad leh weliba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hadal macnaha aan rabo inaan hadalkan kusoo koobaya wuxuu tahay Soomaalida badanaa waa dadka macnaha badanaa social media markaan ku jirno aanan haddaa fiiriso ay yihiin dad aanan dan iyo macnaha xaajiya aysan ka dhicin oo kale aan ahayn inay dadka ku mashquulaan, mar waliba raadiyaan qofka xumaantiisa, raadiyaan hebel maxaa ku dhacay, siduu yahay, intuu ka baxay iyo maxaa iyo hadallo macnaha adiga soo koobayo in qofkan la damacsan yahaybo in isaga macnaha xogtiisa oo dhan lasoo bandhigo. Sidaa hadda hore kusoo gudbino ahayd. Dabcan in Dayax iyo macnaha Farxiyo ay isku laabtaan horta dad badanna way farxad gelisay. Hadda saad ujeedabo dad badanna waa ay ka naxeen. Maalin way tahay waxaan arkaya Facebooka gabar soo qoreysay oo dhehaysay wiil aan aad u jeclaa ayaan macnaha waxaa waay waayey, oo weliba say sheegtay ciidamada Danab ka mid ahaa magaalada Muqdisho ay joogtaa, wiilkaas waayo ku noolaa. Laakiin say sheegtay kadib arrimahaasi oo macnaha soo ifbaxay, waxaa arkaysa dadka si uga falceliyeen. Dadka qaar jees jees macnaha inay sarcastic ahaan macnaha u sameeyaan, boostiyaal usoo qoraan. Dadka qaar iyagoo xitaa maaragtay aas leedahay waa direct qofka macnaha ay u caynayaan, inay macnaha qofka ay si direct ah u caayaan. Horta dulinimada Soomaalida mar waliba in qof la liido mise dadka qaar macnaha ay u arkaan bu sumcad iyo sharaf in qofka macnaha isagoona xitaa la xog wareysanin meesha wax ka jiraan iyo siday wax u dhaceen. Hadda Dayax marnaba intuu soo fadhiistay hal mar muusan dhihin aniga iyo xaaskayga waxaasaan kula tagnay, laakiinse wuxuu ka hadlay keliya dabeecadda xaaskiisa isaga, iyadana waxay ka hadashay dabeecadda isaga Dayax uu leeyahay. Intaasoo keliya ayaa annaga muuqaaleyntaa soo qaadana waxaan ka dhigaynay in Dayax iyo Farxiyo ay mar waliba yihiin dad wax soo kala dhexgalay, dabeecad keliya inay tahay. Halaasoo buruuf uga dhigaynay ayaa waxaan idin leenahay haddana ka raali noqda, maadaama horey kusoo gudbinaynay warar macnaha iska asleen anaga laftirka annaga xogta sidaan ku helna kusoo gudbino aan jecleysanay, maadaama xanta Soomaalida laakiin badana ay run tahay markaa fiirisid. Haddana waxaan leenahay wixii saxan hadda kadib update inaan idin wadaagno muuqaalkan ama leer gaarsiin. Haddii marka waad nagu soo boqoto muuqaalka subscribe sar, ka mid noqo asxaabta muuqaalka nagu xiran ee weliba arrimaha bulshada aan halkan kula wadaagno. Muuqaalka mid xigina kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.